May, waxay ahayd walaala macaa wiilka saaka oo dhan isbitaal Seexshay, xataa irbad seexiya ku dhuftay ahayd.
Calaykum salaam.
Inuu seexdo u baahan yahay walaa, wax kale maaha wallahi, inuu seexdo.
Wallaahi Diniyow, inankan mataqaanaa marka ugu hore ee maanta ayaga maalin ay joogeen baa male xalay joogeen ama actually iyo maalin waxay joogeen ma aqaana Yurub ugu horreysay, ma xasuustaa uu soo baxay?
Sax.
Cunug waxba kama dhinin, just waxaa laga yaaba hurdo badanaa laga yaaba u seexan. Maskaxdeenana waxaa waaye haddaysan 24 hours aysan seexanin, qof biniaadanka, human being, waxaa loogu talagalay inuu 6 hour haween ka hurdo. Qof aan 2 habeen 3 habeen hurdina de waaba qof waalina u dhowba, soo maahan? Inanka markiibay ahayd inay dhakhtar geeyaan oy seexiyaan 24 hours ama 44 hours ha la seexin lahaa, asagoo okay wuu soo kici lahaa.
May, hadda live-ka wuu xidhay, soo maaha? So hadduu live-ka xidhay waa caadi.
Wuu xiray. Wuu xiray, wuu xiray live-ka, wuu xiray. Anaa hadda kasoo dego, wuu xiray. Marka khaladka Soomaalida halkaa joogtaa iskale, walaalkiis baaba la joogaa, hooyadii iyo aabihii ay dhaleen. Ma aqaano wax qaldan, waxbaa qaldan.
Okay, walaalkii mee marka? Walaalkii mee?
Wuu la joogaa. Waa inankan uu markii hadda hore uu live soo galo uu dhahayo ma furay albaabka, ninkaas ha liiga kaxeeyo, dumaasha ninka iga kaxeey uu dhahayo weyaan.
Good. Okay, ni horta bal 1400 baad igu daawanaysaa. Niyo how dad ehela baynu nahay, qof afkiisa lagu jiro Ilaahay baa og. Haddaad si wacan ii maqlasaan, faatixada nin walba u mar in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaa fududeeyo, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, niyo dhammaan.
Faatixa, faatixa, afar faatixa loo maro, afar faatixa.
Faatixada ha loo maro, faatixada.
Dadkana hala maqashiyo, hala maqlin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maaragtay muraadkiisa ha sahlo. Qofka biniaadmiga walaalkaaga muslimkaa markuu dhibaatoodo waa loo duceeyaa. Dad fara badan oo moogta iska nacasa baa jira, dad iska si kalaa baa jira. Ninkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caafiyo oo Ilaahay pressureka ka dulqaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay arrimihiisa sahlana ha loo duceeyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa si fudud, si fudud inuu ninkaa Ilaahay subxana wa tacaala hawshiisa ku dhameeyo. Wax kaloo da aynu nidhaahno ma garan karayno. Dadka qaar baa hadduu dee aniga imaqli lahaa way fiican, laakiin gabadhii uu soo qabtay baan xitaa waxba dhegaysanaynin, ma garata? So marka qofku markuu ku dhegaysanayo times xitaa waa laga faa'iidaystaa, moogta waxaa lahaa maqal, waxaan sameeya, waxaan sameeya, ma garata? Anoo le booliiska maqlo, xaaladda caadi iska dhig bayba soo galeen gabadhaani. Marka caadi weeye.
Iyaduna booliiska la hadasho, dhegeyso, iyadu aniga si sax baan u arkaa iyadu booliiska inay la hadashay.
Way saxnayd gabadha Bolonyo, way saxnayd, way saxnayd Bolonyo, ma garan? Laakiin dadka commentiga waa
Ninkan 2 asbuuc ka hor annagaa wada joognay Norway baa isla joognay, ma fahamtay? Ninkan caadi baa waxaa jirta niyow dadka North America ka yimaada iyo Yurub de waa kala duwannahay. Marka annaga habeen noo tahay, iyaga maalin u tahay. Marka inta badan dadka xagga ka yimaada iyagoo dee soo dhafray oo diyaarad oo hurdo u baahan bay yimaadaan meesha. Marka ninkan xafladu iska galay, jawgii de waa kala duwan yahay. Marka waa saxa, hurdo wuu u baahan yahay, buuq badan baa jira, nasiina u baahan yahay, dadkina way sii waalayaan, hadba meel baa la geenaya, ma garanaysaa?
Sax sax.
Marka problem kale ma haysto, waxyaabahaas haysto, isaguna caafimaadaya. Booliska hadday gacanta ku dhigeen meesha akuudkay geynayaan dhakhtarrada. Waana la daweynaya, kaniina waa la siinaya, isagoo caadi oo maskaxdiisu joogtaa la diraya insha Allahu. Soomaalida bes idinku waxaa u qaabilsan tihiin oo u awoodaan waa duco uun, Ilaahay inuu caafiyo, ma fahmaysaan? Yaan lagu mahadsan ninka dhalinyarada ah oo xanuunka yare maskaxda uu haysto.
Bini aadan baa lagu kala bartaa marka aad bugtiyo markaad baahan tahay. Been ma aha. Ibni aadmigaa lagu kala bartaa waqtigaad bugto iyo waqtigaad baahan tahay. Habeenkaad baahato iyo habeenkaad xanuunsato, ibni aadmiga markaasaad baranaysaa. Deeqsan, siida cagmadhiga, cagmadhigaan siin lahaa, cagmadhiga cagmadhiga waan siiyaan malaynaya. Siidaa Deeqsan, Deeqsan, siidaa.
May, walaal, waan hadlay aniga. Just waxaan dhihi lahaa telefonkana haddii ehelka uu joogo, telefonkana ha laga qaado, wiilkana istaalka dilgey hala seexiyo. Only hurdo bas u baahan yahay wiilka, maskaxdiisa wax kale kama khaldano, only hurdo u baahan yahay. Waa sida inankan uu sheegayo. Annaga Maraykanan joognaa, markuu uu qofka baxa xaggaas way kala duwan tahay. Afrikada markaan joogna annaga ma seexano ilaa one week laga gaarayo. Marka inankan hurdo u baahan yahay, cisbitaalka la geeya, hala seexiyo. Just intaasaan dhihi lahaa. Waa mahadsanta walaalo.
Ilaahay caafiyo.
Waa sax day dadka ka imaada Diniyo. Waraa Diniyo.
Hee.
Jet lag baa la yidhahdaa arrinkaas oo kale. Hurdo la'aan markuu qofku dhoofo, maaragtay.
Dhihi lahaa wiilkan.
Diniyo.
Inio.
Hee.
Dadka North America yimaada maalintii xagga naga markay maalin noo tahay bay seexdaan oo iska xamaansanayaan, yani waa dhafar, ma fahamtid?
Isug SSC, haye.
Diini, waa ku salaamay.
Inaad waa kaa qaada Mukhtaar murigal siida soo maray.
Walaal, waxaa baashii hurdada markuu qofku dhoofayo, maaragtay, time difference baa jira, jet lag baa la yidhaahdaa. Xitaa nimankan UFC da dagaalama xitaa they don't perform well markay dagaalamayaan. Xitaa baashi one week inay rest ina helaan bay u baahan yihiin, hawada magaalada la qabsadaan first, somaada garan. Taasi waa one issue. Other issue waxa weeyaan hurda la'aanta. Hurda la'aantaasna way keen ba I think 100%, 99% hurda la'aan tahay. Waxa ninkan waxaa ku dhacay, haddii hurda la'aan kugu dhacdana walaal, khayraad baad bilaabaysaa. You will see things. Waxaa dad baa arkaysaa hadlaya aan hadlayn, ma garat?
Sax.
Adaa waxaa iska dhaadhicinaya. Marka waa cadow iyo enemy, waxaas oo dhan aday kugu soo degaysaa. Marka the best thing, booliiska hadda meesha way joogaan, soo maaha? Inuu booliiska raaco, waxeeba ay ku yidhaahdaan, u sheegaan, dhakhtarkay geenayaan. Dhakhtarkii markay geeyaan, dhakhtarkana irbad wuxuu ku dhufanaya suuxina, wuu seexanayaa. Markuu soo kaco caadi, quraacdiisa, cunadiisu caba, uu cunayaa, meeshuu ku laabanaya, wuu seexanayaa for 2 days. Hadhow kadibna waa lasii daynayaa. Laakiin waxaa loo baahayaa qof dee qaraabadiisa meeshii inay ka warhayso oo mar walba ag joogto.
Haniyo, wallahi aad baan uga xunaa halkaa caloosha iga xanuuntanaya. Wallahi ma fiicna qof ehelkaaga ah ama aad garanayso macrifo aad tihiin oo
Dad waxaan arkay waxay leeyihiin, mataqaana diiniyow.
Hee, anigu gabadhii abtoojkii ku hadlaysa waan u malaynayaa, ma garat?
Waxay leeyihiin Ya walaal.
Maya, waxay ku hadlaysay af Swedish ay ku hadlaysay. Aniga waxaan u maleynayaa Cumar Barbar wiil daroogo isticmaala maaha, hurdada ayaa madaxa ku dhufatay.
Inay ma isticmaalo.
Paranoid naga wuu qaado qofka hurdada markay ka tagto naga waxba usu sawirmayo. Keliya anaga waxaan samayn karnaa waxay tahay oo keliya inaan afar faatixo u akrino, aan u duceyno. Wax kalaan samayn karna male.
Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo.
Soomaalidana buunbuuninaya dhahaya stress baa hayo iyo noloshu ka dhacsan yahay ma aha.
Hurda la'aantuna waa dhib hurda la'aantuna aad bay u xun tahay.
Hurdada qofku markay ku dhufato wuu khaakhaayirayaa, wuu isla sheekeysanayaa, balaayaa u sawirmaysa oo anakaana arkaynin. So Cumar Barbar hurdadii madaxa ku dhufatay.
Dad baa arkayay Leh booliska maxaa loogu soo dirayoo ninka ma dembi buu galay? Marka ninkan maadaama ambulance loo wacaayo oo uu ambulance uusan fuulin, dadka dhanka khakhaayirayo, booliska kaxaynaya, saaraya, geynaya meesha. Sidaa ninkaasi sheegana, irbad hurdaa la siinayaa, kaniini baa la siinaya, wuu degaya, wax problema ma helayaan. Meeshaan caafimaad baa yaal, ma garata?
Hadda haddaa ujeedaan diiniya wuxuu hadda calaykum salaam.
Waxaan kasoo hadlayaa Norway, Oslo.
Sax.
Waxaan deganahay Norway aan deganahay. Fanaanka hadda ka sheekeynaysaana wuu noo imaaday. Waxaa loo qabtay concert, ma fahanteen?
Sax.
Kabacdina wuxuu sameeyey ladies night.
Sax.
And then wuxuu tegay Sweden. Kabacdi markuu soo noqdayna saakay waxaa aragnay isagoo like qof wax yar. Waxaa u malaynaa wiilka waxba kama qaldana, balwadna muusan gelin, laakiin amuu daal iyo dhafar amuu u keenay waxyaalo noocaas.
Waa gartay.
Marka wiilka wiil caafimaad qabuu ahaa, anagu noo imaada, magaaladeenu ka tumay, waxba ma qabin. Saakena waxaa aragnay wiilkii oo isagoo si kale ah, ma fahanta?
Sax.
Marka waa u duceyneynaa walaalkeena, Ilaahay inuu caafiyo, wadankiisana Ilaahay nabad ku celiyo, ma fahanta, uu ka imaado Canada.
Ma insha Allah waa caafimaadaya, insha Allah waa caafimaadaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala maaragtay wax badan baan uga rajeynaynaa wanaaga. Ilaahay ha caafiyo, muhiimaddu waa inuu caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ducadeenna u aqbalo. Xasidkana iska daaya, munaafaqada iska daaya. Niyow, dad badan oo munaafiqiinaan arkayniyo commentigayga hadda markaad arkayseen 2000, 2000 qof, 3000 daawanaysa, qaar waxaad arkaysay, magaranaysaa, xitaa waxyaala iska yaciisa soo qorayo oo xaggiisa haddaa magaranaysa xagga laptopkan ka eeg, wax maaragtay iska baraanka way ku maadaysanayaan qofkii walaalkooda ahaayoo dhibaataysan. Marka qofna ma jecla maalinkaad adigu dhibaataysan tahay inay dhibaata kugu dhacdo, ma garata? Yani maalinkaad dhibaataysan tahay in lagu baalkeeyo marka ama lagugu maadaysto. Marka niyow, dadkan niyow xaasidkan waa iska badan yahay. Dhibaatooyin fara badanna waa jiraan bulshadeenna, siday doonaanba ha ahaadaan. Ma garatay? Marka ama qof kasta siduu doonaba ha kula ahaado, ama adiga waxa ku ahaado ama yuusan ku ahaan, ama si kaleba ha noqoto. Laakiin I think ninkan hadda dhaqaat wiilka Soomana suu ii sheegay, Dhafarta weeye. Anigaa ka dhaaf bixiyaniyo. Anigu habeenkii saan lifeka u bilaabay ama shaqo habeen baan shaqayn jiray, 10 daqiiqo lasoo dhaafay ma xasuusto. Anigu hadda hadeertaan idinla hadlayo, 10 daqiiqo lasoo dhaafay ma xasuusto. Sababta ma garanaysaan? Waa dhafarka. Ha dhafrina, iska ilaaliya, iska ilaaliya, ha dhafrina. Aniga jidhkaygii baa la qabsaday maalinkii oo dhan ee haddaan hurdo, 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 ama habeen oo dhan haddaan hurdo, hurdo iga soo dhici mayso. Hadda haddaan seexdo iga soo dhici mayso ilaa 7da subaxnimo, 8da subaxnimo ay ku dhacdo. Iska ilaaliya, dhafarku waa cudur xun, idin kula talin maayo. Wadna garaac fara badan buu leeyahay, weight fara badan, culayskiina zaa'id u badanaya oo ma garanaysaa, waxa weeye overweight baad noqonaysaan. Haddaad 70 kiilo ahayd, 100 baad tegaysaa. Haddaad 60 ahayd, 90 baad tegaysaa. Marka overweight waxa la yidhahdo leeyahay. Iska ilaaliya dhafarka. Waxa annaga niyo saa noo galay waa dhafar. Marka dhafartuna aad bay u xun tahay. Waxaan soo qabanayaa, waxaan jeclaystay inaan Asiiso aan ku dejiyo. Walaale, qof baa ubaxyada soo dirsanaysa.
Waa inaad degaya, dhegeyso hal kelmad niyow. Dadkan leh sixir iyo waxaas iyo balwada wey, waxaas waa iska sheeko, ma fahanteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Inaad iri waran.
Calaykum salaam. Ii dulqaado wereeriyo, inaad riisu haye.
Waa laba xabo sheekada saan u arkay, waa laba xabo, ma fahanti?
Sax.
Ninkaas dabeecaddaas markuu yeelan karo ama qofka bini'aadanka dabeecadda markuu yeelan karo, waa laba wax.
Sax.
No, ama waa inaad hadda waxaa jira bahal spicy la dhaho oo iyadana bahalka lagu maroodiga sunta maroodiga lagu buufiyo, maarag, ama maroodiga lagu suuxiyo.
Sax, haye, inaadan haye wadkay doonta wareeriyo wax yar xogtaasaad noo siiso. Wadkay door abtigay baan siinaya. Abti, siida wadkay daar, siida abti macaan.
Aye, waxa weeye warniyow, waxaan arkayaa dad badan oo waxa weeye nin kale waxa weeye wuu xanuunsanayaa, waxa weeye waa la sixray, waa sidan. Warnaadeer, waxaan arkayaa joojiya, joojiya. Ninkan waxa weeye aynu u duceyno. Teeda kale, bal dadka ka agdhoona qur-aan ha loo shido. Eeg, qur-aan ha loo shido. Waxa weeye hurdo fiican ha seexdo. Saan hadda dadka arkayaba, waxa weeye muxuu ahaa, ninkani dee hurdo badan buu u baahan yahay oo saamaleelku waxa weeye fiican ha seexdo. Annagaa soo jeedi jirnay, saamaleelku waa wax xun. Waa marka qaarkood saa u joogtaad xitaa istaagga ka dhacaysaa, waxba xasuusan maysid. Waxa weeye waxbaa kuu khakhaayiraya. Waa sax, way jirtaa taasi. Waxa weeye ninka qur-aan ha loo shido, ha loo duceeyo. 40 waxa weeye intaa inaad daawanaysa waa dad badan, 40 qof. Waxa weeye ducadiisa waa loo aqbalayaa. Aynu u duceyno. Eeg, hal mar ducada waxa weeye aynu duceyno, faatixada aanu marno.